Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Waxaa halkan madaxdeeda fadhiyo Doctor Ismaaciil, musharax xildhibaan, guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran, iyo anigoo ah Difaac Qaran. Soo dhawaada. Annagu had iyo jeerba waxaan u taagannahay, waxaan nahay daljirayaal baan nahay, dalka un baan difaacaynaa. Waxaan u taagannahay difaacyada dalka iyo sixidda qof walba oo qaldan oo wax qaldan la yimaado. Maanta marka nimankii Midowga Musharaxiinta sheeganayay ee magaalada Muqdisho deganaa ee aan sharciyadda haysan, ee aan musharaxiinta ahayn, ee aan shahaadada qaadan, maalinba meel bay soo fadhiyeen. Maanta waxay soo istaageen doorashada dalka waa qaadacnay, hala joojiyo, dabadeedna talaha la iskugu yimaado, guddi aan dhisno. Shacbiga Soomaaliyeed baa la rabaa inuu arrinta mataqaanaa dalkiisa u istaago. Khataraha nimankaas ka soo socoto iyo cidda soo adeegsatana aada nala ogaataan. Adinkuna inta qaarkiina ogna waad ogtihiin, qaarkaan ogeyna inaad ku baraarugsnaataan. Mashruucan mashruuc soo bilowda waaye 2019-kii bishii February 8-keedii soo bilowday. Dowladdan dalkan ka talinaysa oo hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay xaq u lahayd inay doorasho qabato. Doorasho dalkan lagu heshiiyey ee golayaasha wakiilada noo ahaa ee 4.5-ka noogu fadhiyey ee aqalka sare iyo aqalka hoose iyo xukuumadda ay soo ansixiyeen, madaxweynuhuna meel fagaara uu ku saxiixay, dalkan doorasho one man one vote uu aaday. Dabadeed waa diideen, doorasho one man one vote lama aadi karay dheheen. Balaayay bilaabeen, laba nin oo qaswadayaal ay soo adeegsadeen. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Macnaha dowladaha ayaga soo adeegsada waxay ahayd, war doorasho haddii one man one vote la galo, xukuumaddan talada hayse ee waxqabadka ku suntan iyo ninkaan dalkan wax badan u qabtay lama tartami kartaane, waqtiga ka dhameeyo, mandate ka dhameeyo. Waad ogeydeen shirarkii ay nimankii qaswadayaasha ahaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay wadeen, shargalaya oo isgaarsiiyeen in dowladdii heer marka dambe 8 February lasoo gaarsiiyo oo la yihahdo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday. Way soo socotay intaasaa xalana la fadhiyay, madaxweynaha ku noqnoqonayo, ku noqnoqonayo, ku noqnoqonayay, way isla soo gudubtay. Wax ogaantaa caratuur la sameeyey, wax ogaantaa ciidan lasoo kaxaystay. Waxaasoo dhan waxay ahayd ma tartami karno, waayo annaga boogaan leenahay, ninka lama tartami karno. Madaxweynuhu meel fagaara uu ka tanaasulay, wuxuu yihi qaranka intaan burburyo noqon lahaa dal dhisaan noqonayaa, oo ra-iisul wasaarahan doorashada ku wareejiyey. Way soo dhammaatay, doorashuu dalku u dareeray. Nimankan marka maanta qaylinayo, executive powerka waxa la yihahda ama dadkii heshiiska uu ka dhexeeya qaybba kama ahayn. Maamul goboleedyo ma ahan, dowladdii dhexe ma ahan, prime ministerkii loo idmaday doorashada ma ahan. Awood ay marka doorasho aan ku celinayna, aan ku hor istaagaynaa ay dhahaan anagu ma garanayn. Awoodahay isticmaalayaan anagu meeshay ka keeni karaan ma garanayo, waayo xisbi jiro oo dad shacbiyad leh oo dalka ka jiro oo urur siyaasadeed ka gudbay oo dalka doorasho kaga baxay ma aha. Waa niman sheegtay inay musharaxiin yihiin, qaarkoodna xilal soo qabtay. Ilaahay fadligii marka maanta markay marba heer soo gaartay, heerka ugu dambeeyay waxay tahay siday doorashada u socoto. Hordhaca soo baxay Koonfur Galbeed, wixii ka soo baxay, wixii Galmudug ka soo baxay, wixii Hirshabelle ka soo baxay, wixii Garowe ka soo baxay iyo wixii Kismaayo ka soo baxay, markii la isku qiimeeyey, nimanku waxay yaqiinsadeen inaysan waxba u soo baxayn, doorashadaana ninka ku soo baxay. Talay u laabteen raggii ayaga xukumay ee mas-uuliyiinta ka ahaa ee dhaqaalaha siinayay ee u wakiishay burburinta ummadda Soomaaliyeed ayaa tala kala soo dhiibay. Dhuxul cusubna soo saareen. Cumar Cabdirashiid baa la soo diray, lacagna loo soo dhiibay oo layidhi dalka burburi, oo lagu yidhi dalka burburi. Hadda marka waxaa nimankaa ka soo carfaaya waxay tahay dalka Soomaaliyeed dowladda kama jirto, golaan samaynaynaa badbaado, golahaasaa dowlad doorasho dalka geynayo. Haddee dalkii anuma garanayo awoodaha noocaasa ay ku samayn karaan iyo waxyaalaha noocaasa waxay ku qaban karaan anuma garanayo. Dadkuna waxaa fiican inuu caqli yeeshaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Marka dadkan marka hadda caawa anigu cid ay wakiil ka yihiin nimankan ma garanayno. Dalkan maamul goboleedyaa iyo dowladdaa heshiiyey, ayagu maamul goboleedyadaasay ka mid yihiin.
Waxaa matalo nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe iyo wixii kale ee Madoobe matalo. Wax noocaas ahaa heshiiska u saxeexa. Awoodaha marka khatarta intaa la eg oo dalka la rabo in lagu majara habaabiyo, dadkana been loogu sheegaa, waxay tahay waxaan fahmi karna maaha. Cabdiraxmaan caawa haddana waa hadlay, wuxuu leeyahay waxaan dhisaynaa golaan dhisaynaa. Halow, haye, okay, insha Allah gudoomiyihii Galmudug qaran waa soo socdaa, Ismaaciil asla ku cudurdaanayna. Marka waxaan rabaa Soomaaliyey, waxaad arkaysaan nimankan inay kasoo horjeedaan wax alla wixii dalkan horumarkiisa ah, inay kasoo horjeedaan wax alla wixii dalkan dowladnimadiisa ah. Waxaad arkaysaan, fili, ciidankii waa ku dhegan yihiin, horumarkii dalka waa ku dhegan yihiin, doorashadii lagu hay haystaan, nabadii lagu hay haystaan. War shacbi Soomaaliyeedu, waxa aan soo marnay iyo maanta waxay halka aan taagannahay wax isla ma aha. Caawa maxaan ku eersanaa Rooble iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu eedaa oo ay nimankaan caawa aan kaga qabanay? Dadkii dalkan lahaa baan nahay. Maxaan caawa ku eersanaa oo aan dhahnaa waxaasay naga qaldan? Macnihii waxaad arkaysaan waxay tahay waa mashaariic dowlado kale leeyihiin. War ilma adeerayaal, wiilasheennii iyo dadkeennii iyo dowladdeennii iyo nafteennii waxaan u burburinaa kukuuyo inay badaheenna qaadato. Cabdiraxmaan wax kale uma dagaalamaye, Cumarna wax kale uma dagaalamaye. Ma Imaaraad baan badaheennii iyo dhulkeennii iyo Kenyaan siinaayo, annaguna booye ayaga u shaqeeyaan noqonaa? Mise dad baa Alla naga dhigaya wax saakay inaga maqan annaga ma garanayne oo nimankan ka maqane? Musharaxa wuxuu musharax noqdaa markii shahaado la siiyo. Markii shahaadada la siiyo ayay musharaxiin noqonayaan. Waa sharci darro inteedii la eg. Marka caawa adiga taageersano waxaad u dhimanaysaa in dhaxalkii carruurteennii iyo dalkeennii iyo dowlad deegaankeennii aan siino Kenya. Ma Uhuru iyo Kukuyo iyo Kalenjin iyo Mukamba iyo Masai iyo Jalwan, wax alla wixii Ilaahayna siiyey oo khayraadkii awowayaasheena nooga tageen miyaan gacanta u gelinaa? Ilaa nimankan State Houseka Nairobi iyo guriga Imaaraadka uu leeyahay iyo dowlado reer galbeed ahaa wax usoo yeeriye. Niman masaalix qabiilkiina ah wada ma ahan, niman masaalix Soomaaliyeed wada ma ahan, niman masaalix ayagu ay rabaan wada ma ahan. Maalin kasta ummaddan caqabaday ku yihiin. Haddii xitaa dalkan wax walba la sameeyo, nimankan niman qancaya ma ahe. Bal adinku waa kale, waxaa maqli jiray wargeel ayaa laho ciinka ka ceshado. War nimankan cid la hadasho oo wax u sheegto oo caqli u caqli celiso ma jiraan miya? Anigu habeen iyo maalin baan ayaga u nasteexeynaya. Waxaan leeyahay, war ilma adeerayaalo, war Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka dhacay, waa la kala qaxay, burbur baa dhacay, dowladnimaa yagleelanay oo 4.5 oo qabiil ahaan yagleelanay. Dowladnimada aan yagleelanay ee 4.5-ka ah, aniga maxaad igu matalaysaa? Nimankaan ima matalayaan aniga, adiga kuma matalayaan. Baydhabo joogo, kan Garowa jooga matali maayaan, kan Dhuusamareeb matali maayaan, kan Garbaharey jooga matali maayaan, kan Xamar joogana matali maayaan. Waayo dad aynu anagu leenahay oo aynu dooranay ma ahan. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waa tuma? Halgankii waan wadnaa.
Maasha Allah, maasha Allah, meesha hawsha ka wada.
Insha Allah share gareeya oo isgaarsiiya. Livekii waan ku jirnaa, livekii waan ku jirnaa.
Waa idiin jeednaa, waa idiin jeednaa, waa idiin.
Alla share gareeya, share gareeya. Maxaad nimankaan ugu nasteexeynaysaa, nimankaan masiibada ah ee caqabada ku ah dowladnimadii, ee ciidankii ka naxay, ee doorashadii hortaagan, ee wax alla wixii Soomaaliya usoo zaa'ido hortaagan? Maxaad ku qancinaysaa? Maxaad ku caqlicelinaysaa?
Gudoomiye, nimankan bullo ha iska takdo weeye, bullo ha iska takdo. 5 sano uu joogaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxiisa iyo magaciisaba Allaha raajiyo. Shantaas sano maalina diyaarad bay koraayeen, maalina diyaarad bay ka dhigayeen, qaaqdaasay ku jireen. Kuwa Garowa jooga iyo kuwa Kismaayo jooga iyo kuwa Xamar joogaba, kooxda ee ku talagashay dalkan inaysan hore u dhaqaaqin oo raba inay dalkan dib u dhigaan oo shacabka dhiigooda ay u barteen.
Ma jirto. Dalkan rag baa u kacay oo qabsaday. Isma lahayn rag Soomaaliyeed oo nool baa jira, laakiin maanta rag baa u kacay, madaxooda iyo magacooda Allaha raajiyo. Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xajkii haddaanu geyno annaga oo xambaarsan oo diyaarad saarin, abaalkiisa ma gudi karno. Marka bullaha iska takdo weeye, cid u joojinaysaa male. Dadka dadkii lahaabaa, dalka dadkii lahaabaa u kacay, rag iyo dumar diyaar baa loo yahay, waa loo taagan yahay iyagana in yar aayar.
Okay, Su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, nimankan markii Axmed Madoobe wax soo saarna waa hambalyeynaya, markii doorashadii Dani gari Garow uu ka qabtay ee aad ogeyd ee gabadh dhahaysa anida adeertayd anida musharax mada ku haysay iyo tii dhahaysa aniga eedaday baan u tanaasulina, waa hambalyeynaya. Tii Baydhabana waa ka soo horjeed, dalkaa la boobay leeyihin. Nimanku yay la hadlayaan? Cidday la hadlayaan?
Waxay la hadlayaan Maxamed, waxay la hadlayaan Maxamed Cali ow, nimanka wanaagga dhibaya, wanaagga iyo sharafta shacabka Soomaaliyeed gaaray oo dowladdu gaartay baa dhibaysa. Xaaraantii ay u barteen iyo baktigii iyo xaartii intii xaaraanta cuni jirta weeye inta maanta ka soo horjeeda, cid ku joojinaysaa yar iyo weyn, shacabka dowladoodu taageersan yahay.
War guddoomiye, guddoomiyaha guud ee xuquuqda kale balkaala
Bullaha iska takdo weeye nimankaa iska
aad baad u mahadsantahay. War guddoomiye, nimankan doorashooyinkii wixii Axmed Madoobe uu qabanayay ee kirishbooyiga iyo darawalka iyo ninkii ay ku tartamayeen, gabar iyo booyasadeeda ku tartamayeen, waa hambalyeynayeen. Wixii Garowe ka dhacay ilhaanada ahaa ee odayga reer bariga reer Mudugga ka hadlo yidhi, war ilma adeerayaalow, tol baan nahay, gabar oday lagu sidkay oo aan waxba garanayn oo waxba aqoonin xeer inooma ahayna naga daayana, waad maqlaysa. Waxaana way hambalyeynayeen. Wixii Koonfur Galbeed ka dhacna waa kasoo horjeedaan. Doorashadana waa la boobay leeyihin. Bal ninka Farataag u hambaliyeeyey, Farataag u hambaliyeeyey iyo Baasto oo dhahaya cadaalad baan rabaa, bal cadaaladda noocee ay rabaan nimankaas noo sheeg.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waad salaamantihiin. Dadkan dad maskaxdooda ku socda ma ahan xaqiiqdii. Aniga waan ogahay maskax ayaga ay leeyihiin ama brogram ayaga ay leeyihiin. Caawito kuma hadlin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qorshahan waa qorsho dowlado shisheeye ay wataan oo hadduu Ilaahay kuray marba meel un lagu dayo in dalkan dariiq un loo maro lagu dhibaateyn karo shacabkan Soomaaliyeed. Yacni waa arrin mar walbo oo dibidda laga soo abaabulo ee barnaamijkan dowladaha dariska ah iyo kuwa kaleoo Carabta oo dalkan cadow ku ah brogaraamkay u soo dhiibaan ayaa mar walbo lasoo shirtagaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dalkan xaqiiqdii Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalinkii dhib jiro waa maalinkii uu asiga ugu farxadda badan yahay waay. Hadduu qarax dhaco wuu ku farxa, haddii dad la dilo wuu ku farxa. Dadku wuxuu tusinayaa inuu ku xun yahay, laakiin waxaan ognahay qalbigiis Ilaahay baa wixii ku jiro og, laakiin calaamatulmadar fi saxaab waay. Ninkan saaka mar buu hadlay, wuxuu ka naxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hantida qaranka ah ee dalkan loo tababaray inay badbaadiyaan oo ummadda Soomaaliyeed haybadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda inay la soo noqdaan. Tii uu ka naxay bay ahayd oo yidhi ciidan baa la soo wadaa, waa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed, in 5,000 oo ciidan baa la soo wadaa, tiradaasaa la soo wadaa, Baydhabaa la geynaya, meel heblaa lagu qabsanaya. Waa tii ula argagaxay bay ahayd. Caawana waa loo soo dhiibay, waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa doorashada oo dhan hala joojiye dhan baa la yidhi. Macnaha waa qorshe loo soo dhiibay, wax asiga uu leeyahay haba yaraatee ma ahan. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan caalamka, nimankan Hotel Aljaxiimo joogo muhiimaddu waxay tahay shacabka Soomaaliyeed inaysan warkooda dhegaysanin, inaan waxba laga qaadanin, hataa inaan salaada lala tukanin. Nimankan imaam ma noqon karaan, markhaati ma noqon karaan, meel looga hagaaga ma laha. Wax ka maqan hataa ayaga ma garanayo, waxa ayaga ka maqan ma garanayaan, waxa ayaga ka maqan oo ay raadinayaan ma yaqaanaan. Madaxtinimo kama maqno, waxaa ka maqan keliya hodda aan ogaanay oo soo xaqiijinay markaan observation aan ku samaynay, wax la dhaca ka maqan bis, wax la boobo oo la dhaco oo hadduu Ilaahay ku roon yahay hantidan ummaddan Soomaaliyeed in la dhaco keli ayaa ka maqan. Cabdiraxmaan wax kale kama maqan, maxaa yeelay waa naqaanaa Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan waay, Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan, ha hurdo ha soo jeedo.
Ha taagnaado mar walba. Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan, waa ninkii badda Soomaaliyeed maalin cad iibiyey waay, oo yidhi: "Aniga saxiixa liigu yidhi, aniga saxiixa liigu yidhi." Maga waa hantidii qarankii Soomaaliyeed, waa liigu yidhi waay. Berri ka maalin waxaad arki doontaa ummadda Soomaaliya waxaa noocan oo kale ah haddaan si wada jir ah looga hor imaanin oo sida shaydaan oo kale aan loo rajiimin, waxaad arki doontaan dad la iibsaday baad arki doontaan, dad la iibsaday oo dadka inaan iibiyo waa saxiixa liigu dhahay buy. Maanaha maya, ninkan maantayto laguma aamini karo, xataa asiga iska daaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan lagu aamini karin guddoomiye xaafadeed, laguma aamini karo Cabdiraxmaan Shakuur. Dad baa halyey u ah, dad baa waxay u maleeyaan inuu bini aadam yahay, dad baa waxay u maleeyaan inuu yahay inuu buuxin karo kaalin, yani wax kastoo laga xishoodo, wax walba laga xishoodo oo aan Dhigaha iyo ummadda Soomaaliyeed aanan u wanaagsanayn, asagaa loo soo dhiibaa, asaga ayaa loo soo dhiibaa.
Ifai.
Waxaan leeyahay hadal baa la leeyahay.
Calaykum asalaam.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ninkan iyo waxaa la halmaalaba, waxaan leeyahay yaan dheg jaaq loo siin. Nimanka maamul goboleedyada horey baan uga hadlay aniga arrintan, horey ayaan uga hadlay.
Dalkii baan joognaa soo maa?
La taliyaal fara badan oo gurmud qaran iyo difaac qaran waa lala soo xariiray.
Si bal waxaa soo gashay Faadimo Wadani oo hooyo qaran.
Ifai, soo dhowow.
Ayfay, haye, kow iyo labo. Dal
Libaax baa laga sheegay, libaax baa laga sheegay shan wiil, shan wiil meeshay sheekadayda ka wadaan, Ilaahow shalow igu sii.
Haye.
Difaac qaran oo mahmaahyadayda markuu maqlo difaac qaran wuu qoslaa, wuxuu wuxuu yidhi naanadaa.
Ku soco, Ayfay.
Marka hadda waxaa weeye meelay difaac qaran iyo gurmad qaran joogaan, inkastoo ayaamaha eriyadiina la qallay cabaar laga soo sheegayo inaad joogo waa fiicnaanay ma
Dalkeena nimcaa fadhida, organic baa yaallo, muufadaa jugle, ciirtaa jugle, dal qurux badan baa Allana siiyey, nimcaa Allana siiyey, shacbi wanaagsan baa Allana siiyey, Ilaahay baa noo nimceeyey. Dal nabad ahaan joognaa, meel barwaaqo ahaan joognaa, dal rajo ahaan joognaa, nabad baa la haystaa, shacbi qurux badan oo wanaagsan oo Soomaaliyana waa la joognaa, si wanaagsanna waa noo soo dhaweeyey. Waa taa Yurub waa ka raysanay, raxmadda iyo wax naga muuqdo waad aragtaan iyo barwaaqada. Ku soco.
Horta waa idin salaamayaa gurmad qaran iyo difaac qaran, raggiinaan raggu dhalay, Ilaahay ha idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad baa idin salaamayaa. Difaac qaran baan rabaa wax yar inaan yara qajeeriyo. Difaac qaran oo bal waxa kuu dhuuntood cuntay. Waxaa weeye gadaasha
Waa dhagar dhacsaday miya? Ma dhagar dhacsaday?
adiga nafti sidii halaqa markuu maaragtay xoogaa joogaba wuu xuub siibtaa baa la yiri, suu organic u cunahayo wuu yaro xuub siibta, maasha Allah.
Malabkii Diinsoor waay, Diinsoor baa malab liiga keenay, Ifai, ma garat?
Malabka Diinsoora nuu socda, organiga, wax walba waa organiga, soco.
Anigu run baa idiin sheegayaa, Muqdisho kuma soo degayo, Muqdisho kuma soo degayo, Diinsoor baan kusoo degayaa insha Allah. Haddii Alla idmo, haddii laga maarmi waayona waan imaanayaa. Si
Daahir Guleed waa soo galay, aad baan kuu salaamaynaa.
ka jiraan waan dareemayaa. Waryaaya, waan idin salaamay.
Aad baan eedafay kuu salaamaynaa, hanti qaran baa tahay, aad baan kuu salaamaynaa.
Kaadi wax yar aan dhaho, waa idin salaamayaa, waa idiin hambalyeynayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, waxaan salaamahayaa marwada qaranka, waxaan salaamahayaa qof kastoo reer nabad iyo nolol waan salaamayaa.
Allahu akbar, Ilaahu noo xafid.
Waxaan salaan qaali ah oo kaliya laaba salaamaya, oo mid gacantooya, oo mid barwaaqo, oo mid nimca, oo mid guuleed, oo mid gaashaan, oo mid guuleed ah, guuleed, everything, macnaha nimco iyo barwaaqo iyo salaan oo dhan aan salaamahayaa janaoda waa.
Allahu akbar, hanti qaran ku soco. Farxaan Qarool ha ka reebin, Farxaan Qarool ha ka reebin.
Taliyahayga guud Farxaan Qarooraan salaamayaa, Xajaar baan salaamaya, ragaan ogahay oo magacyadooda halkaa ku sheegaynin baan salaamayaa, madaxda ciidamada, dableyda, saraakiil, saraakiil xigeen, dabley, xaasaskooda, carruurtooda, giddigood waan wada salaamaya. Ciidankan hadda anuu ka tirsanaan ka tirsan oo gabar askariyada baan ahay, aad baan u salaamayaa. I love you all. Ciidanka Gorgor iyo Haramacad ma kala saarsaaraya. Waxaa idin leeyahay guulaysta, waddanka adinkaa iskale, adinkaa xukuntaan. Waxaa loo
Hanagu taataabanay, sii ka sii daa, hanagu taataabanay fay.
Waxaad kale ilowdaan dan leeyahay.
Hanagu taataabanay fay.
Joogti meesha ya.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay Ifay, hanti qaran baa tahay.
Salaamaya ragaan ogahay, igu salaama. I love you all. Halkaa dagaalka ka wada gurmad qaran.
Guulays.
Gurmad qaran.
Haa mudane.
Ninkan waxaad siisay iisii diyaari, waa imaanaya.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah, insha
Laakiin waa cibaadadayda, cibaado waxa waa cibaado, cibaado aan ku cibaadaysana cadowga Soomaaliyeed.
Markuu ninkan UK markuu joogay ayaa wardaay guleed baa ku jiro, maama wadani baa ku jirta, war ragga rag ahaa baa ku jira. Wallaahi billaahi, nabad iyo nolol meesha laguma kala harin. War waa idin salaamaya, I love you all.
Xaaji Xasan.
Insha Allah.
Maxamed Xasan Nursano, aad baan kuu salaamaynaa maamo, guulayso.
Maalintaan soo degaayo unbaa idiin soo sheegaya, inta ka horeysa idiin soo.
Aad iyo aad. Daahir Guleed, Daahir Guleed, soo dhawow. Dhammaantiin shargareeya, isgaarsiiya. Maasha Allah, Ilaahay baa maaragtay raxmadda ay naxariista iskale. Ifay aad naga damay, aad baan u salaamaynaa. Guulayso Ifay, hanti qaran baa tahay. Waxaan rabaa marka saaxiibkay Ismaaciil wuxuu yidhi kuwani haddii wax kasta la yidhahdo, ku soco Ismaaciil, halo.
Marka raggan wax walbo yani maantayto waxay rabaan ayaga ma yaqaan. Haddii maanta la weydiiyo maxaad rabtaa, haddii la yidhaahdo maskax degan lala aado.
Haye, adigu marka maxaad nimankan ku qancinaysaa? Bal nimankan doorashada diidan, ciidamada ka naxayo, dad ka dhibay, maxaad ka naxaysaa? Maxaad kula talin lahayd? Waa hanti qaran Xamar laga soo waxay waa muwaadiniinta Xamar, haye.
Muujiyaan inay yihiin dad dalka u dhashay. Laakiin waxaan dareemayaa hamiga weyn ay isgelsheen inuu ku riday cudur la yiraahdo political stress, macnaha
Waa shacabkii Muqdisho waaye, waa dhalinyaradii waxbaratay Muqdisho hadlaysa. Haye, ku soco.
Waxayna la mid tahay dad raba inay guryahooda aadaan oo laakiin waddadii guriga tegaysay wadda aan ahayn ku socda.
Bal codka afka u dhaweey, hanti qaran baa tahay.
Marka waxaan leeyahay xaq uma leedihiin doorashada inaad qaadacdaan. Doorashada waad saxiixdeen, wixii aad jeediseen waa laydinka ogolaaday. Waxay u taalaa khabaa'ilada oo ay quseyso oo kuraasta leh, ayagaa doodka keeni kara, ayagaa ogolaan kara. Ayaga waxaa loo baahan yahay keliya in ay sugaan ujeeddada ay leeyihiin ee ah inay u tartamaan madaxtinimada. Haddii ay helaan nasiibkooda, haddii ay waayaan ay ka mid noqdaan dadkaas Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay.
Danta aad leedihiinna ha ka raadina dowladda shisheeye.
Gurmud qaran ka qabo.
Dadkiina ay ku jirtaan leeyahay, insha Allah.
Daahir ka qabo. Aad baad u mahadsan tahay Gurmud Qarnow. Marka maxaad leedahay marka nimankaasi? Waad arkaysaa muwaadiniintii Muqdisho oo aragtidooda dhiibanaya, waad ujeedaa.
Maasha Allah, maya. Shacabka Maanta lama khaldi karo.
Aragtidooda dhiibanaya.
Shacabka Soomaaliyeed wax badan baan la hadalnay, wax badan baa dhagahoodii wasaq lagu shubay. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan nadiifino. Mar walbo ay hedlaan sidaasaan u taagnaan doonaa ilaa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay qarankeena Soomaaliyeed uu nimanka noocan oo kale ah maxkamad u gaara uu ka furo, oo maxkamadda qaranka Soomaaliyeed, maxkamadda badbaadada qaranka Soomaaliyeed ilaa aan ka helno, sidaas ayaan u difaaci doonaa. Waxaan leeyahay mar ummadiisa waqti badan ku luminin, hadalkoodii iyo huhaahdoodii yaan waqti badan lagu luminin. Dalkan sharci buu leeyahay, doorashadan kalabar bay maraysaa, inay socotaana muhiima. Laakiin hal arrin ani aan ka digay, horey aan uga hadlay baa jirto. Doorashadan in la boobsiiyo, doorashadan in la boobsiiyo horey baan uga hadalnay. Cadow fara badan baa soo tabaabaysan dalkan, waa loo caraysan yahay, dadkiisi waa loo caraysan yahay, baddiisi waa loo caraysan yahay, hawadiisi waa loo caraysan yahay, ciidankiisii horumarkiisi waa loo caraysan yahay. Cadow intuusan soo kabsanin, cadow fara badan Ilaahay wuxuu ku riday masaa'ib minallaahi bay ku dhacday, dhaqaale burbur baa ku dhacay, sida hadda kuwan Kenyaankan oo kale koronihii baa saameyn ku yeeshay, baktigii baa xalaal u ah. Maanta waxay ku noolaadaan ma hayaan, abaar baa ku dhacday, isma bixin karaan, ciidankoodii baa masheerlaana inay annaka ay nucunaan bay rabaan, lafeen ay shitaan. Kuwa noocaas oo kale ah intaysan soo kabsanin ka hor ayaa waxaan ka digay, ka gurmud qaran ahaan iyo ka difaac qaran ahaan waxaan ka dignay in doorashada Soomaaliya horey loo gudagalo. Maalin walba habar baa jabtay, hebel baa kursi hakiyey, kursi hebel baa la diiday. Waxaan aaminsanahay nimanka guddiga ah ama heer federaal ha ahaadaan ama kuwa meelo qaara jooga ha noqdaan, Guddiga inuu yahay guddi qabiil inuu yahay xaqiiqdii ma aha guddi maanta inta doorashadan inay cadaalad ay ku socoto raba ma aha. Waa guddi lug u laaban waay. Waan ognahay maalin walbo waxay taagan yihiin dariiqii, waxay leeyihiin kursebel baan joojinay, kursebel baa saa noqday, kursigaasa saa noqday. Yacni waa nimanka qarannimada ummadda Soomaaliyeed lugta ku xiray oo maanta qarankan Soomaaliyeed ku dhegan. Waxaan aaminsanahay oo mucaaradka si toosa ula shaqeeyo waa kuwa guddiyada wa. Waa xaqiiq wa, isweydiin ma laha. Waan baarnay, waan aragnay, waan ogaanay. Meel maanta dalkan inuu horay u socdo ma rabaan. Waxay ku af yihiin mid walba midka asiga ku heebta ah. Qarannimadii waxaa ugu weynaatay qabiilkoodii iyo beelahoodii gaarka ah ayaa ugu weynaatay. Waxaan leeyahay haddii wax un damiir ay jirto ragga maamul goboleedyada hogaamada u hayo, waxaan leeyahay war doorashadan waa danteeni, waa danta mustaqbalka caruurtiini waay, waa danta ummadda Soomaaliyeed, waa danta dalka iyo dadka iyo diinta waay. War doorashadan waari maysida, war ha kaa haray, qof walba qabrigii 2da mitir baa sugaaye. War adduunyada waxaad ka qaadaysaan ma lahane. War wax sharaf leh oo qiimo leh oo ummadda hadduu Ilaahay kuray beri ka maalin laydinku soo xasuusto yaa inaad dalkan ugu tagtaan hadduu go'aankiina uu yahay dheg jalaq ha u siinine. Kuwan meelahan fadhiyo stresska qaaday, siyaasad foobiga ku dhacay, maalinba wax loo soo dhibo la soo shir tago bilixsaani ha dhegaysanina, doorashada hore u sii gudagala.
Maasha Allah, Maasha Allah, aada buu umahadsan yahay guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran, Doctor Ismaaciil, musharax xildhibaan.
Ku soco.
Waxaan rabaa inaan ana sidoo kale baaq halkaan oga diro dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabyaaladda maskaxdooda la geliyey, ee beenta loo sheegay, ee kuwa fashilmay beenta u sheegaya. Waxaan rabaa dhalinyarada qabiilka lagu owrkacsanayo, maanta aniga Ismaaciil niman dad askar ah oo aan magacooda aanan sheegin oo gabdho iyo wiilal ah, shaqaalo dowladeeda ayaan maanta israacnay. Wallahi nana beledii sheegay. Bal ka warrama xaaladda dalka oo nimankii waxay dhaheen annaga, waxay tiri shalay ka hor ilmahaygii, gabar baa nagu tiri ilmahaygii hooyaday baan u baryayey oo Ilaahay u ogeetay. Maantana cidaan wax uga baahanahay male, hooyo ilma agoona haysteen, qarankay u shaqaysaa. Wiil wuxuu yidhi islaanteed waxaan siiyaa waay shalay Xasanaa madaxweyne ahaa, hebelaa ahaa, intaana waa shaqaynay, waxna ma haysan. Maantana Ilaahay baa jeebabkayga buuxiyey, madaxweyne caadilaan haysanaa, dowlad caadilaan haysanaa, alxamdu lilaahi. Horta dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan intaasay qabaan. In yar oo qabyaalad madaxa looga shuba, been loo sheegaan rabaa inaan la hadlo. Waxay dani kugu jirtaa, anna iigu jirtaa inaan madaxweyne caadila helno, dowlad helno dhammaanteen. Inaan dalka waa kula leeyahay, waa ila leedahay. Keligaa go'aan kama gaari karta, keligeena go'aan kama gaari karo. Dowladnimadu way naga dhexaysaa, aniga iyo adiga iyo Ismaaciil iyo iyada iyo asagaba. Waxaad u baahan tahay inaad garab istaagto ka wanaagsan ee dalka kuu ilaalinay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartan, haddaad intaa qaadato waad guulaysanaysaa. Haddaad laakiin qabyaaladi qaadato oo been lagu sheego oo aad qarankaaga u burburiso, adiga ayay aabba iyo hooya ku leedahay. Qarankana ummadii Soomaaliyeed way tashatay, dalkan waa la tashaday. In yar oo qaldan oo cadow ku adeeganaya dalkan caqabad ku ah waa ninkaa Kismaayo fadhiyo Kenyaanka wato, iyo ninkaa Garawa fadhiyo Imaaraadka iyo Kenyaanku wataan, iyo dhowr nin oo jasiiro ku jirto. Ummadda Soomaaliyeed inteeda kale, siyaasiyiin, culamo iyo caamo, dhammaan dalkoodii bay garab taagan yihiin. Ayaguna annaga caqabadna ma noqon karaan, mustaqbalkeennina ma hor istaagi kartaan, ma hor istaagi karaan. Waxaan rabaa inaan u sheego Midowga Musharaxiintooy, shalayta annagaadna dulanteen, annagoo dadka ah lixda gobol degan ee Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waadna dulanteen, waad kala jarteen oo dadkeennii baad ku layseen Baydhabo. Waa qaadanay. Waad oradeenoo nin aanan dooran oo saddex iyo keen labaan kala baxayaa yidhi oo Kenyaati wato, ugaasyadii laynayo oo dadkii baabi'inayaad diyaaro u raacdeen. Qaarkiina diyaaro isku soo midaamiseen, Cabdikariim Guulid iyo Sharif Sakiin, kuwanana diyaaradda u raacdeen waa u tagteen. Qaarkiin waxay ku jira kuwa xilka wareejiyo dowladdaad xilka wareejisan, gacan ku dhiigla dambiilaha oo ayada aysan dooran, aysan aqoonsanayn baad aadeen. Dad baa meeshaa ku noolaa oo deganaa, dadkaa kama xayniyo badnidiin, kama qabiil ficnidiin, been baad isu sheegteen. Adaa shalayta xoog si bareer anigu ma kugu sameeyeen maanta Cabdiraxmaan Xasanow, ma kugu sameeyeen.
Waxaad aniga shalay ii quurtaan oo kugu sameeyeen in aad aniga daalim, aniga gacan ku dhiglaho Kenyaan iisoo kaxiso, carruurtayda iyo dadkayga burburinayo o dilayo oo aan dooran baad aniga dusha ii saarto, gardarro u garab istaagto. Waa godob aanan ka harayn oo mahadha ah. Waxaad taageertaan labada daalim ee Garowe iyo Kismaayo kala fadhiya, ummadda Soomaaliya caqabada ku ah, dhinaca caawa Boosaaso duulaanka ku ah, kana diyaaradaha Kenya dadka Soomaaliya usoo adeegsaday iyo gabdhahana addoonta u geeyaa taageertaan. Cadaaladna waa raadinaysaan. Wallaahi midna cadaalad hayn. Xaasabuu anfusakum qabla an tuxaasabukum baa layidhi. Ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigteen waad ogtihiin. Ashraaftiinni iyo madaxdiinni iyo dadkiinni waa nimankaas. Waxaad ummadda caqabad baad ku tihiin, dowladnimada caqabad ku tihiin, dadnimada caqabad ku tihiin. Maanta oo wax walbaba laga tanaasulay oo wixiinan xaq u lahayn laydinkugu tanaasulay, haddaad dowladda aad caqabad ku noqotaan oo aad doorashada diidaan, ummadda Soomaaliya salkiin qabanaysaa. Shacbiga marka Muqdisho waxaan leeyahay, dhammaanteen aynu garab istaagno doorashada, in dalkeenu doorashada ka dhacdo, in aan dowlad wanaagsan aan doorano, in dalkeenna maanta meel wanaagsan oo maraya hogaaminta wanaagsan ee dalka noo hogaaminaysa aanu garab istaagno. Intaasaa noo muhiima. Waxa kale xag iska dhig. Dhammaanteen dowladnimaa ina wada deeqdo, dowladnimadaas aan ilaalsano oo aan difaacano, cadowga lasoo kiraystana aan ka difaacno. Arrinka loo socday u biishoonaysa u socdaan oo nimankaa ka sawraya caawana waxa weeye isku dayad marba waxbaa loo soo dhiibaa. Waa doorashadan hadday saan ku dhacdo, annaga waa nagala guulaysanayaa, badihii aan qaadanay iyo dekadihii aan qaadanayna waa naga baxayaan. Ee waxaad samaysaan dalka dagaal sokeeye geliya. Horaa loogu soo dhiibo, waa ku fashilmeen. Tanna waa tii ay helada iyo xaas ka qaadi lahaa. Dalkan iyo dadkan dagaal uma baahna, nabad bay u baahan yihin. Siyaasigii is ogow ee isku kalsoonow, tartan doorashada gal, haddii Ilaahay ku guuleeyana arag, laakiin dalka doorasho kama dhacayso, cid laga yeelayo male. Noogu soo tufadaa shiiqeena ee reer Koonfur Galbeeda, ilaa dadka Soomaalida majority-ga tahay, noogu tuf.
Insha Allahu tacaala, arrintaas ayadaa siduu Maxamed ama guddoomiyaha guud ee difaac qaran sheegay waayo, doorashadan way soconaysaa, cid loo joojinaya haba yaraatee ma laha. Ama haddaad qaylin lahaydeen, haddaad waalan lahaydeen, doorashadan waa dastuuri waaye. Beesha caalamkan indhahay ku haysaa, sababtoo ah beesha caalamka waa idinku wareertay waxta.
Daahir Guri wadanka ayaa u dhama ka wad.
Daahir Guuleed ma ahay nambarkiisa ma gaste. Waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego, Soomaaliyey, Soomaaliyey, danteeni aan garano. Reer hebel 30 sano ayaa waxaan weynay, yacni 30 sano ayaa la is haystay, waa la waayey. Ow Daahir Guuleeda soo wactamay.
Gudoomiye Mujaahid, Mujaahid Daahir Guleed, Mujaahid, ha Mujaahid, haye haye, kalmateynkaaga ka dhahaa.
Waan salaamayaa labadiina difaac qaran iyo gurmad qaran, kole magacyadiina caadiga labada sheeka way. Horta marka hore waan salaamayaa idinka iyo taageerayaashiinaba waan salaamayaa iyo reer nabad nolol. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee ugu horeeyo wiilkan adeerku waa Farxaan Qaroole Odawaa. Walaal maqataa soo ah?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco.
Dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan salaamayaa meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan. Hambalya baan leenahay ciidanka Soomaaliya ee faraha badan ee soo socda. Caawa waxaa guul iyo farxad noo ah ciidankii tashwiishka lagu furayey ee lalahaa dagaal baa lagu galay inay qoladii xaraash qaran bilaabeen durba. Afgembi baa waddanka laga samaynayaa, 15,000 baa soo socda. Taas waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inaad ogaataan marka u horeysa propagandada inaad ogaataan baan leenahay.
Maasha Allah.
Waana Ilaahay maadii inay 15,000 ay soo socdaan oo ay 3,000 saraakiil yihiin yah.
Haye.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay propagandadii laydiin sheegayay maanta wataas. Nimankan meesha fadhiyaana caawa Maxamed iyo Ismaaciil oo arrin cusub baa Muqdisho ka bilaabatay, idinkaana jooga koley anoo laakiin idinka dhuun doona. Laba arrin ayaan rabaa inaan ka hadlo haddaad ii suurtagelisaan, haddaad iga ogolaataan.
Aad ha ugu raagin aad.
Ku soco, ku soco.
Waxyaalo waxaa jiro aan la ogolayn, ku soco.
Maya, wax caadi ma ka hadlaynaa dee. Midda koowaad waxa weeyaan ninkii Dani wuxuu qodaya inaad maqasheen in kala mooye, 90 xabaalood buu maanta la qodo, waaweyn boqolaal la qodo.
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim.
War haye, qabuurahan yuu ku duugayaa?
Arrin ummadda Soomaaliyeed ku cusub weeyaan. Waxa waxay dadkii qaraabada halkaa joogay 90 xabaaleed oo xabaalwadareed waaweyn baa la qoday. Ambulance wixii urursan karay wuu urursaday, dhakhaatiirtii dadkii wuu ka wada saaray, dhakhtaradii dadkii kansarka qabay coronaviruskii banaanka loo wada tuuray. Ilaa 15 qof baa banaanka ku dhintay baalay sanka laga fujiyey, corona neefta siinayay.
Saa.
Marka arrintaas ayaa nagu cusub, Soomaaliyana weli kama dhicin dee dadan dhiman xabaalo kolle kama dhicin.
Oo dadka inay dhimanaya u sheeg asiga.
Dadkii dhakhaatiirada ku jira waa laga saaray baa la leeyahay, corona ayaa xitaa banaanka loo tuuray. Xabaalahana waa la qoday. Xabaalaha uu qoday dadku waxay ku macnaynayaan dagaal inuu gelaya ayaa lagu macnaynayaa, laakiin anigu ma garanin.
Calaykum asalaam.
Laakiin waxaan leenahay dadka reer Boosaaso ku nool ee Soomaaliyeed, maadaamuu Deni xabaala qodanayo, uu dagaal diyaar u yahay, xabaalaha iyaga ha lagu guro baan leenahay. Xabaalaha uu qodayo idinka laydiin qodayo intaan laydan laynin laaya baan leenahay. Laaya waa mujrim, diin laawe, Islaam ma aha, waxa lagu xidhiya ma jirto. Diinta Islaamkuna ma qabto dad noolnool in xabaalo loo sii qodo.
Laa xawla walaa quwata
Arrintaasina waa arrin ummadda Soomaaliyeed ku cusub weeyaan. Cusbitaal dad ku jira inta laga saaro banaanka la dhigo dad baa loo banaynaya. Xalay waxaad maqlayseen oo kale ambalaasiyadu soo urursaday baad maqlayseen, isbitaaladii dadkii banaanka laga oo dhigay. Taas baa socota. Waana arrimo inagu cusub oo Soomaalida ku cusub weeyaan. Dadka Soomaaliyeed inaad markaa la gaadhsiiyaa loo baahan yahay oo isgaadhsiisaan.
Bangahan salaam bangax.
Fadaxaan qabuurahan bangaxaa keenay qabuurahan.
Qabuurahan xalayna loo sheegay.
Acuudu oo kaalay. Marka waxaan maqli jiray gubadkaan gubi doono, wanka aan qali doono, subagiisa cab iyo ma cabayo mucalada, dagaalka aan geli doono, dhaaw dadka dhiman doono, qabuuraha lagu duugi doono, iyo dagaalka aan geli doono, dadka dhaawacmi doono, ambalaastii lagu qaadi lahaa, dhakhtarkii la dhigi lahaa baan usii diyaarinayaa miya?
Horta waa ciyaar caalamka ku cusub weeyaan gowdhe.
Haye.
Ayaanu daawan jiray iyo dagaaladeenu naqaanay iyo gunaanadii ka dhacday dee Beled Xaawo tani way ka duwan tahay.
Maasha Allah.
Ciyaartan ciyaar.
Wallahi qabriyaashu waa run.
Qabayaasha waa run. Waxaan ku weydiiyey hooyooyinkii la yidhi carruurtiina waa dhinteen ee la dhahayo Eritrea dagaal baa la geliyey, maantana waxaa la leeyahay carruurtiidii baa dagaal kale oo Xamar laga gelinayaa. Carruurta intay dhinteen miyo haddana Cabdiraxmaan soo nooleeyey? Ilaa asaga hadda kahor carruurtii waa la laayay lagu yidhi.
Waxaa la leeyahay gurmad iyo difaaco. Waxaa la leeyahay ciidanka imanayaaye waa ciidan lagu qabanayo Bu'aale kow, ciidan Muqdisho lagu qabanayo, ciidan Dhuusamareeb lagu qabanayo. Taa waxaan ka leenahay markaa dee Dhuusamareeb ciidan Soomaaliyeed baa jooga, Muqdishona ciidan Soomaaliyeed baa jooga, laakiin meesha la yidhahdo Bu'aale waa la qabanaya. Taa cidna kala tashan mayno, lagala tashan maayo. Waxay ka dhigan tahay siyaasadda waalida ee meesha ku jirta. Caawa waxaa kaloo miiska saaran ninka la yidhahdo Maxamed Caliyow Deelqashan. Nimankii musharaxiinta sheeganaya inay ololo Muqdisho ka wadaan, Deni loo ololeynayo, Deni oo Maxamuud Saleebaan kala celin waaye, Deni oo Maxamuud Saleebaan kala celin waaye, may maqashaan?
Aad iyo aad.
Deni oo Maxamuud Saleebaan lafa kala celin waaye baa loo ololeynaya. Raggii wareeriye qabiilka isku ursheen la baxay magaca la baxay maanta caawa waxaa idin caddaynayaa oo aroorta saxaafadda ku arki doontaan oo Facebooka soo dhiga ololayn la wada raggii waaweynaa meesha ku urursanaa ee waan tartamayna lahaa.
Laa xawla walaa quwata ila billahi alcali alcadiim. Aad baad umahadsantaha. Bal reer Boosaasana soo wacaya, war degdeg ahaan jiray. Basug, bal sug guddoomiye.
Waayo garabka Ilaahay, okay.
War heer waxbuu ogyahay Daahir, war Daahir Guuleed waxbuu ogyahay. Bal Bangax soo qabo. War Daahir Guuleed waxbuu ogyahay, war Daahir Guuleed waxbuu ogyahay. Bal Bangax ha soo afjaro, bal arrinkaan ha soo afjaro. Qabuuraha nagu socda aan garan weynay. War Bangaxow.
War soo qabtay, soo qabtay dee.
Waa ku jirtaa, bal ku soco, ku soco.
Ma saarteen ninkii daalaa? Ma saarteen aqeelinay?
Waa kaa saarnay, bal soco. Bal ninkaas waa nin hanti qarane, waa Daahir Guuleed, waa guddoomiyihii waxa waaye.
Niyo odaya wuxuu iga soo wacay Malaysia, ma garat?
Haye.
Ninka odayga Malaysia Siciid Deni bay jaamacadu dhigan jireen, master ah.
Haye, waa garta.
Siciid Deni bay jaamacaddu wada dhigan jireen, master ah. Ninka odaga wuxuu yidhi gar la galo tii ugu ceebta badneed baan galay buu yidhi, waan goobjoog u ahaa.
Bismi illaahi acaadana.
Waa kay qofkaas?
Waa nin Malaysia ka soo wacay.
Wuxuu yidhi gar la galo. Ismaaciil ma maqlayaa?
Haa.
Ismaaciil mee?
Waa lagu maqlayaa, soco.
Maqlaya, ku soco.
Wuxuu yidhi gar qof Soomaaliyeed oo galo tii ugu ceebta badneed baan joog baan usoo taagnaa buu yidhi.
Sax.
Oniga wuxuu yidhi nin oday ah oo waayeela oo xanuunsan oo beerka xanuun kaga dhacay baa waxaa laga keenay buu yidhi Qardho, ma garat, oo Siciidna qaraaba yihiin.
Sax.
Waa Siciidna halkuu ka bilaabay weye ganacsiga.
Acuudu billah, haye.
Wuxuu yidhi ninay qaraaba yihiin Siciidani oo oday ah baa adigu caafimaad baa lala tacaalay, waxaa la geeyey Etoobiya, Hargeysa, uu ku caafimaadi waayey. Nin xoogaa dhaqaale leh baa bay baadi lahaayeen. Siciid Deni oo meesha wax ka baranaya, marka waxaa lacag loo diro, waxa la yidhi ninkaas soo dhaweeyey, dhakhtar geey, ma garat?
Sax.
Odaygu wuxuu ahaa odayaasha ka shaqeeya jeebka roon oo ka shaqeeya meediga iyo fooxaya, maaragta, waxa ka ganacsadu ahaa.
Sax.
Odaygii Maleeshiyu yimid, ninkii Siciid Deni ahaa subax walba wuxuu geenayay dhakhtar.
Haye.
14 beri markuu dhakhtar geenayay, maalintii 15aad baa Siciid baa mashquulay.
Haye.
Siciid maalintuu mashquulay baa nin kaloo dhallinyaraa baa kaxeeyey, ma garat?
Haye.
Cisbitaalku waa 15 dabaq weeye.
Haye.
Ninkii dhallinyarada markuu odaygii Siciid Deni dhakhtarkii geeyey oo ay soo marka wiish baa la fulaa 15-ka dabaq, ma garateen?
Haye.
Ninkii dhallinyarada ahaa markii odaygu dhakhtarka geeyey oo cabaar ay joogeen oo wixii soo dhammaysteen, markay hoos u soo degeen oo ay bixi rabaan, taxi raaci rabaan, baa duqi baa wuxuu usoo taagay lacagtii cisbitaalka waa la bixiyey, way bixiyeen mar hore meesha kusoo bixiyeen. Odaygii baa wuxuu usoo taagay lacag $400 ah ninkii dhallinyarada. Adeer, muxuu yidhi, $400 maxaa weeye? Wuxuu yidhi, adeer, waa kirada wiishku yidhi. Siciidan maalin walba iga qaadi jira 400, maxaa dhacay?
Sax.
Wiish la kireenaya maaragteen, wiishka da wiish weliga la kireenaya maaragta, qof inaan laga
Acaadana Allahu mina, haye, min qowmana maaha, qowmkeennima ma ahe, haye.
Horta wiish la kireenaya weligii maaragteen, wiish la kireeyo?
Waa inoo dhimanta, waa noo afkaaga caawa. Waa Faadimo Aadan Dhowr, hanti qaran, aad baan ku salaamnay, haye.
Oo maqlaye.
War haade, war aafaad dhigta, wiiskii baa la kireeyay $400, haye.
Odaygii markuu baxayay oo banaanka kusoo baxayay oo tagsigii rabeen inay raacaan baa odaygii waxa ninka dhalinyarada ah baa odaygu wuxuu usoo taagay $400. Marka wuxuu yidhi, adeer, 400 maxay tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, 400 waa afartii kirada wiishka aan raacnay oo aan sii raacnay. Oo adeer, wiish lama kireeyo, maxaa dhahay? Adeer, Siciidan intaas maalin walba iga qaadi jiray 400, 400.
Hay.
Maleeshiya soo wuxuu yidhi ninka, wuxuu yidhi waxaan la yaabanay ummaddu ninkaa madaxweynaha u yahay buu yidhi, iska daa inuu qabri diyaariye, iyagoo nool buu rusheenaya buu yidhi reer Puntland.
Bal hadda tirada guud ee qabuurta caawa Boosaaso ilaa xal laga qoday meeqay marayaan, maadaama aad reer Boosaaso tahay?
Niyo horta qabriyada horta waa la xawaalay oo ceeb baa ka dhacday.
Ayagoo dadku jirin ba.
Qabriyadii waa la xabaalay. Markii la xabaalay, nimankii masaakiinta jareerta ahaa ee qabriyada lahaa buu wuxuu yidhi qabriyada xabaala, lacagtiin ii soo celiyay. Bal ka waran, Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Subxaan.
Lacagta lagaga socdiya baa dee madaxweyne.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War Bangaxa, aad iyo aad baad umahadsan tahay, saaxib macan.
Aad baad mahadsan tahay. Shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta leh ee waa salaameynaa. Barnaamijka sheergareeya. Annagu waxaa weeye waxaan joognaa caasimaddii magaalada Muqdisho. Waxaan diyaar u nahay difaacidda dalka inta nafta ay inagu jirto, waana guulaysanaynaa insha Allahu. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Like-ta iyo love-ka iyo share-ka saara, guulaysta. Had iyo jeer waxaan taagnaa saacad saacad. Caawa waxay inoo tahay meeqa saac inoo tahay xilliga magaalada Muqdisho?
Waa 3da.
Waa 3da habeenimo wey. Guulaysta walaalayaal, wasalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.